Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waaye. Screenshot baan ku hayaa Qadan Qaran Account Street. Waxaan ahay 20 jir balagti loo yeelay. Ilaahu qadartaadaan haystaa, Ilaahu cid ma dulmiyayo, Ilaahu anigaa lay dulmiyey. Ina kari maajisad gurigeyga u keenta, hadda iga soo saar. Waxaan kuri walaalaa Addis Ababuu qabanayaa. Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuri walaal, guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa walaalo inaan tabaabusheeyo. Walaal aniga igu cafi, ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey, inamada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay. Inankii baan ku dee isaguna wuu la socdaa, laakiin aniga markuu i arkayo dee wuuna kala qabanaya. Walaal Maxamed, aniga igu cafi, walaal afkayga ku cafi, walaal raganimadeeda ku cafi, walaal kubkii boodada ha iga jibin, walaal gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta walaal inankaas meel baan u saaraya. Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad u soo iibisaan. Waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. Saaxiib noo soo iibiya baan ku uri, laba midho strawberry iyo afar midhoo keega mise shan midhoo keega bay ahayd. Waa naloo soo iibiya, waa la keenay, waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi inanka dhakadan kaga qafilay qolka. Waxaan ku uri dharkayga iyo kabahayga ii biingadeen. Inamadani waxay moodaya inankan inuu Addis Ababa u baxayo maajin, ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhisay 7dii subaxnimo. 7dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku inankan gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayahay oo gaadhigii baa noo taaganay. Waa idinka, haye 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 haye, waa kuka macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeedjeediyey si aan layga dareemin. Waan soo tegay, gaadhigaan soo fuulay, waan soo baxnay. In yar markaan soo dhaafnay aan sakiino in yar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanayay anigu ee cusbaa, isagaan u dhiibay markaan guriga kasoo baxay. Waan soo tegay airportkan, way soo garaacnay, waxay ku dhaheen quraac noo soo qaad airportkeed markaad geysa kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka. Waxaan ku uri anigu lagama yaabo inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imi airportkaan sugay. Airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mise muu soo duulin? Waxay ku tidhi qoqaagu halkuu soo duulay Muqdisho. Maami, qoqaagu qolku jiifaa, ma muu bixin. Waa kaas, waa lagu celiyay. Naabaldaa horta qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayga qabsatay. Saadiqow haddaad soo dhaweyso, Saadiqow haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow waan kala dhimanaynaa, Saadiqow ma soo dhaweyn kartid, Saadiqow ma u imaan kartid, Saadiqow ma ka soo ag wareegi kartid, Saadiqow shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islamuu kay duubin, islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigii baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay. Oo inankaad la soo dhaweyn buu ii diyaarinayaa. Inanka Saadiq Cagmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego magaalada Baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaari baanu ii keenin, wax kalaanu ii keenin, airportkunbu yimi. War Saadiq maficadda, alxamdulilah, iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaalan VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaan. Muuqaal VIP da ka baxayo ayaan ka duubay, sida qof VIP da ka baxayo kala jarjaradu ka dhaqaaqay oo safar meelo ah, meelaha 12-kii barhkii ama 1dii barhkii, 7 saac iyo badh inuu soo dhigtay baan malaya muuqaalka. Anigaa kurisla kaydu may may biguriyo waxaan ka dhacayaa igu kacsan weydinkii reer Muqdisho isku kacayo, dhalinyarta reer Muqdisho weydinkii isku kacay waagiyo Anaa laygu kacayaa, waxaa la odhanayaa inanka yaree nacay saad usoo dhaweysaa. Ma saas ahaa? Cabaad maka joogna bay igu yiri. Qoqaago Qadan miyaad islayseen? Qoqaago Qadan way cayday. Qoqaago Qadan in badan bay aflagaadaysay. Qoqaago Qadan waan aamusay. Shib baan idhi. Misaan kurmays baan naalayn. Inanta iyo inanka dida inaan dareensiiyo. Inankii inanku ilaa ay Hargeysa aan ka imid, Dayax iyo Amiir waa dadkii igu hayay ee Muqdisho. Bilaal Bushaawiya ka mid bay ahaayeen, Jabriya ka mid bay ahaayeen dadkii aan Muqdisho wada joognay. Hal habeen iga mid maqal Qadan baan islayn. Hal habeen iga mid maqal Qadan noo garaac, war WhatsAppku iga baxay baan idhahdaa. Snapchatkan hooyaysa uguma jirno, Snapchatkeeda wuxuuna ay soo dhigta mooyaane ma isticmaasho. Waan aamusay. Qadan lamay soo hadlay, markaasay bilowgay bilowday. Ayaama markaan joogay Qadan waxay ii bilowday street account. Waxa la isku dhufto muuqaaladii aan la dubay ee ku jiray account street kaga dhufatay. Ayaama aan soo hadli jiray, aan odhan jiray Hargeysiya Muqdisho iyo waa walaaladii aan odhan jiray, bay account street ii bilowday. Way igu dhufatay. Screenshot baan ku hayaa Qadan Qaran account street. Adduunka wax walba technology caalam baa la gaadhay. Waxay tidhi waan arkay ciwaankagii in yar kabacdi hawadu ka baxay. Ciwaankagii 8 saac 9 saacadood ayuu maqnaa, waan soo celiyey. Waxaa layla garab galay Saynab Jijiye, Ilaahay hadaaye, wayla garab galeen, way soo celiyeen. Akoon waarin baa saarnaa. Xoogaa Qadan maantan tegay ee aan ka tegay gurigeeda ee aan tegay Muqdisho, waxaa gurigeeda joogay rag waaweyn. Raggaa waaweyn way qajileen. Ganacsadayaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo wiil dhalinyara Maxamed Masala la yidhaahdo, isaga iyada ilmaadir yihiin. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Qaasim oo ganacsada ah. Waxaa ka mid ah wiilka la yidhaahdo Xamse Cire. Waxaa ka mid ah rag waaweyn baa joogay. Waxay tidhaahdaa qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Bal haddaday qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Wuxuu Muqdisho heedhe waxaa loogu geeyey rakaato qooqaagu. Wuxuu yidhi, waxay tidhi qooqaaga rakaataa lagu haystaa. Qooqaaga waxaa lagu haystaa muuqaala laga hayaa. Maxamedow soo muuqaala laguma hayo. Haana wantash laygu soo diray. Inan guriga u joogtay waxaana la yidhahdaa, waxay tidhahdaa moobilkiisa waxaan ku arkay rag isfuulaya. Bal hadda idinku daawada, waa la isu jiibiyey. Inamadii waa qajileen, dee nin walba hoos buu indhaha u datay. Dabeetana waxay wada dhaheen waa tukanaynaa, waa soo tukanaynaa. Waan aamusay. Waa la ii keenay. Inamadaas way la soo hadlaan. Saaxiib iska waran, waan fiicanay, sidee tihiin? Yarkeeda waa tii la xidhay mar dhexdaas ah ee lagu xidhay Hargeysa ee wax uu jiiray. Waan ka wareysan jiray. Iska warrama, ma fiican tihiin? Inanta maska madow, inan la yidhaahdo Hadiya, inanka Maxamed Masalle ayaan soo weydiin jiray. Inamadaas qof ila wadaagay ma leh. Haddana waxaa ila wadaagay inamadan isdilay ee dagaalka Qadan iisoo wakiilatay qaar ka mid ah ayaa ila wadaagay arrintan. Bal hadda adigu day. Waxa weeye inamada arrinta ila soo wadaaga waa inamada Qadan soo wakiilatay ayaanta dhaweeytay ee idili doona. Waan ka imi. Markaan intaa ka soo waaday waxay samaysay Qadan ee aan intaasoo dhan dulqaatay Hargeysaan imi. Xoogaa xumaan badan baa lay tusay. 5 days 4 days markaan joogay Fatuush baa timi. Waxaan ku kulannay meesha Fatuush. Inanteeda Ridwaan ayaa isalaantay. Markay isalaantay gaadhigay soo fuushay. Gaadhiga markay soo fuushay meel laga qadaynayo gaadhigii aanu tegaynin. Dunyaan bixiyey, waxbaan wada cunnay, waa xaaraan caleyk. Aabbahay baa geli, anaa dameer laa dhaanta wey. Markaan ka nimi garoonkii ka soo baxnay ayaan hotelkini waxbaan ka cunay. Faatuush inanta mas-uulka ka ah Saxarla Skincare ayaa soo kaxaysatay oo tidhi ninkeeda igu soo ballamiyo anaa qadageyniy. Oohinta aad ii soo qoraysaan aniga iga joojiya commentiga, waa layga xidhaya ciwaanka.
Oohinta aad ii soo qoraysaan, please and please iga joojiya. Commentiga oohinta waad mahadsantihiin aad ii soo qoraysaan, qalbijab awgi baad igu qoraysaan, waa laga xidhaya lifeka in caqabad ka socotaa lama odayahay. Iga daaya idinka aada mahadsan. Waayahay, waxa weeye markaan intaa ka soo waaday ayaanu nimi. Waxay tii gaadhiga uu saaran yahay qoomaluudku yaa saaray. Waan maqlaya, dhagteedaan ku maqlaya, dhagahayga qasilkii ciidda buuxinaya. Waan is dhaga maray, saasay eegtay rido, way maqlaysaana waan maqlaya. Saasaan soo eegna, waan jeestay, waan soconay. Intaanan iman ka hor ee aanan meesha Fatush iman ka hor baa akoonkayga waxaa ku dhacay laba street. Labada street oo midna iyada ka socdo, midna inankeeda ka socdo. Waayo muuqaalaan wada duubnay, muuqaaladan wada duubnay haddaan street ku dhufto ku dacwoodo waa lagaa saaraya. Inaan dee af English street ku sheego waa dee shirkaddu xumad hadda dacwoonayo kale. Marka adigu inay iga saaraan ciwaanka Soomaali baan idinku sheegayaabay ugu dhufteen. 12-kii iyo barhkii ama 6 saac iyo badh buu baxay ciwaankaygu. Markhaati madoon baa laga ahaa, waa la wada buuxay. Inamadii kabardmaanada Dhambaal ka mid ahaa, Saki ka mid ahaa, ka mid ahaa Jecsin, Baris Digital ka mid ahayd, way ogaayeen. Anigu muuqaal ciwaanna ma haysta baan ku uri, ciwaan ma haysta, ciwaankaygu wuu baxay. Muuqaalada soo wada dhigta, waxaan hadlaya, waxaan soconaya. Waayahay, meeshii qadada anagoo joogna ayaa Saynab Jiji markaan soo saa u soo baxayay, ayadoo saa loo wada farxsan yahay, buu inankii warka ii sheegi jiray ii sheego, igu yiri ciwaankaaga street baa lagu dhuftay. Marka streetka lagugu dhufto waa lagu baloogaa, baloog baa lagu raaciyaayo, waa si aad faraha uga qaato, si aanad iyagana ugu dhufan street. Way iskaga dhuftaa. Ma saas ahaa? Waayahay, waan iska aamusay. Street anagu ma garan, mustaqiim baan ahay, mustaqiim Ilaahay baan ahay, Ilaahay dartii daacad. Haddaanan daacad ahayn bari horaan dagaalami lahaa. Waan aamusay. Intaa kadib in yar anagoo joogna oo cuntadii cunayna, Fatusha soo dhawey, cuntadii cunayna, Fatusha naga tagto, saxar la raacday, ayaa ciwaankaygii soo noqday. Anoo TikTok daawanaya, ciwaankan aan hadda idinkagala hadlayo ku jira, ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaal aan repost gareeyey. Ilaahow aan kuwaa ku dhintaa. Muuqaal aan repost gareeyey ayaa iga soo horbaxay. Misaan repostigaagis waxay markaa ciwaankayga Saynab Jiji baa soo celinaysa oo gacanta ku haysa. Waan ku dhuftay. Saynab Jiji shaqaday ku jirtay, ambiilada jirtay, wixii baa jirtay, way ka baxday. Waan ku dhuftay, ciwaankayga wuu joogaa, Gmailkayga waxay baan galay, wuu ii soo noqday. Aad baan u farxay, aad baan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waan farxay. Dabeetana waxaan idhi, waan maqashiyo, waxaan idhi wiilkii meesha fadhiya, waxaan idhi mid kamid ah wiilasha meesha fadhiya, "Hebelow, ii taaba repostiga ciwaankayga weyn muuqaalkan soo dhigay." Markaasaa la eegay. Markaasuu wiilkii ii sheegay igulaa ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay, waxaan lagu xidho, ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay. Anigana eegay, iyagana eegay. Deetana wuu qoslay, subiriska ka soo daatay, si saa u eegtay. Wiilka Cabdillahi Nigeria bay ku tiri, "Qadan gogasha maxaggaaga maadu kula joogaa qoqaagu baladaday." Intaa ka soo waad ka kaalay. Taasi markay soo dhammaatay ayaama kadib waxaa ii bilaabantay xafladdii ay timeyga ka hor. Xafladdii ay timeygana waan soogu nimi. Waxay ti waan xidhayaa magaalada joogaa, waan xidhayaa intii inankayga wuxuu laag baan xidhayaa. Ayaamii meyga odhanaysa 17-kii baan imi, 18-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii. Intaa inay 3 casho 4 casho ahayd ma caddayn karo. Dhowr jeer baa niman askaraan saaxiibanaha ii yimaadeen, igu dhaniyo, "Qadan, maxay kugu raadinaysaa? Maxay kaa doonaysaa?" Waa ka imi, ka soo waa tacadiyo badan, ceebo badan, xumaamo badan ayaa layga faafiyey. Meesha istaagtay bay ii gelisay. Dhalinyaro badan oo media isticmaasho Hargeysa joogta oo caana oo famous ah oo rag waaweyna oo garab ay ku siiyeen. Nin weyn oo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalayo, YouTube-ka ku jira, account street xitaa way igu dhuftay. Kayqadan igu dhufatay, keedu igu dhuftay, ma garan karo wuxuu igu dhuftay. Waliba ay tiimaygii muuqaalaan soo dhigay kamid igu dhuftay. Soo maad garanin. Intaa kadib waxaa dhacday oo waxaasoo dhan laygu dhuftay oo waxaasoo dhan laygaga daba yimi Waxaasoo dhan laygu sheegay oo xumaano badan la ii geliyey. Ilaahay haddaan wax dulminayo, Ilaahow waad i aragtaa, Ilaah waad i aragtaa, waad iga sarraysaa, adaa iga awood weyne. Haddaan wax dulmiyayo, Ilaahow yaa caawa ii soo dhixin. Ilaahu haddii la i dulminayo yaa caawa u dhixin. Ilaahu haddii la i dulmiyayana, Ilaahu yaani caawa u dhixin. Ilaahu haddaan wax dulmiyayana yaani caawa ii soo dhixin. Waxaa weeye intaa kadib wiil baa ii yimi. Wiilkaas waa wiil guriga la joogo, la nool. Waa wiilka aanu isgallay ee aanu isdilay. Wiilkaasaa ii yimi, wuxuu igu iri, "Oqaago, gurigan intaasoo jeerna wuu ii keenay xanta guriga. Anigu waxba uma sheego, laakiin asagu wax wuu ii sheegaa. Saasaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa." Riboodkii Qadan ay diraysa faraha badnaa darteed baa ciwaankeeda waxaa looga saaray akoon waarin. Haddaan hal mar ama anigu waxaa dee afkuma odhan kara ingashta ama aan damci lahaa inaan hawada ka saaro ama aan bahaleeyo, habeen kumay sii jirteen, laakiin xumaan maan geysan, dhibaatana maan geysan. Waayo inay berri ka maalin imanayaan baan ogaa. Waan aamusay. Ciwaankaygii baa haddana lagu soo celiyey, saas hawada lagaga saaray ciwaankaygii. Tabtaas ayuu hadda ku maqan yahay oo ku tegay, kuna soo laabanaynin. 700,000 baan sii gelay, laakiin alxamdulilah dadkii falogeliyna waa joogaan, dadkii wejigaygina waan leeyahay, wax dhibaataa uma qabo. Waxa weeye intaa marka laga yimaado ee laga soo waado, waxay bilowday Qadan, maadaama ay wax kale wax igaga qaadi weyday, inay dagaal ii adeegsato. Waxay la soo hadashay Xamse Ciro. Aan idiin guda galaa sheekada ohdeedii. Waxay ii wakiilatay Xamse Ciro. Waxaa ku tahay Xamse Ciro, guriga markaan joogaan maalintiidi kulahaa sidaa iyo sidaa idinkoo badan, adiga qooqaaga la hadlee ku yidhi Qadan Qaran baa gurigeeda kaa xamanayso, kaa cayaysay. Waxaan ku uri Qadan, Xamsa ii yimi, waxaan ku uri Qadan ii garaac. Way ii garaacay, way qaban weydeen. Yes, ciwaankaygeeda hawada iyagaa hawada ka saaray, ka wakiilaha ka dambeeya uu maqan yahay.
U sheegtay sababta ugu sheegtay maxaa la yidhaahdaa? Xamse Ciro oo aan waxna ii sheegin, ilana iman, aanan badan isku dartay, lakum diinukum waliya diin aanu kala nahay, ayaa halkaa igu yimi. Wuxuu guri qoqaagu goortan warka ku keenay, qoortan Qadan kula xantay, qoortan Qadan kula cayay, sheeg deeg ma tiriyo bartay dhigo. Qadan baalaa kasoo rito, waana baalaa iga rid, anna baalahan ka rito, ii garaac baan kula Qadan. Ma garata? Halkaa iga garaac oo ii sheeg wax alaala waxay ku dhaheen. Ma garatay? Walaalay, bilaarkaa shalay wax ku cunay ee aan bariiska ku cunay, baastada ku cunay, laxooxda ku cunay, suqaarka ku cunay, rooska ku cunay, ee aan guriga Qadanka ku cunay, walaalay, inta caliya caliye kuma tagi maayo, candhufna ku tufi maayo. Waa qodobka koowaad. Walaalay Qadan hooye, shalay tada aan idhi ee afkaygii uurkaygu wuu iswaafaqsan, maanta wuu iswaafaqsan yahay. Hadiye isaga kaa sheekeen maayo ee ma ku odhanaayo dhilana ku odhan maayo, qaxabana ku odhan maayo, kuna caayi maayo. Haddii xitaa ayo caydo, mana xanto, mana caayo. Ma garatay? Saacadda aan xasuustana Ilaahow cimriga u raajiya, cimri dheer sii baan dhahay. Abaalka ii gashayna waa u oga oo midaan cidlo ku daadiyey maaha. Ma garatay? Intaa marka laga yimaado, carruurtii shalay Daarood iyo Isaaq balahay ee ay Qadan dhashay ee aan walaalada nahay, afkan walaal ku lahaa ku caayi maayo, garacna ku odhan maayo, xaaraanna ku odhan maayo. Adduunkan ugu jecelahay, ammaan bay iga helayaan, ammaan buuran aan ka helay. Walaalay hadiyay, qiyaamaha kumaan saamixin oo qiyaamaha kumaan cafin oo qiyaamaha kumaan cafin haddaanad codkaygaa dhegaysiinin oo aanad hor taagin Qadan iyo iyagoo wada jooga cubadkeeda. Qiyaamaha kumaan cafin hadiyay haddaad dhegaysin weydo. Adduunkaan ugu jecelahay, waa walaaladay, waa hooyaday, afkayga iyo uurkaygu wuu isu waafaqsan yahay, Ilaahayna wuu i arkaa. Abaalka ii galana waan ogahay. Xumaani horena idinka tirsan maayo, xumaan dambana idinka tirsan maayo, mid soo socotana idinka tirsan maayo. Ammaankaan idinku dadaalayaa. Galbeed haddaa u tukataan, bari baan u tukanayaa. Waqooyi haddaa u tukataan, hawd baan u tukanayaa. Ammaanka iigu dadaala. Lakum diinakum waliya diin. Ammaanka iigu dadaala. Ina yaroo laysla xanto, ina yaroo laysla xanto, sharaftayda raganimo u dulqaadan kari maayo. Dhar wiil dhalinyaro aabaanahay. Berri haddaan dulqaato, maanta dulqaato, saa damba dulqaadan kari maayo. Balaayo dabal qabta ma lehee, daama la qabtay leedahay. Walaalo, ma garatay? Haddaan maanta dulqaato, berri dulqaato, cay iyo xumaan baa imanaysa. Samad garanay? Anna waxaan yaga ku caayo, dad kalunbaa berri ku caayayo, cadowgooda iyo nacabkooda. 150,000 oo cadow oo nacab oo aan ka fogeyn oo docdooda jiifa ayay leeyihiin, docdooda jooga. Ma garanaysaa? Oo kuwa annaga wararka noo keenayaaba kamid yihiin. Ma garatay? Kuwaas ayagana berritooda ku caayo intaan ku caayo. Anigana kuwa cadowgayga ah ee ayaguba ila xamanayaan, ararahaygana ka buuxa, ayuunbaa berri ana igu caayo. Waxay i dhahaan sharaftayda iyo meeqaamkayga muuqaalana igama hayaan, cododna igama hayaan, anuu wax fuulaya, anoo wax kala samaynaya toona igama hayaan, anna waxba kama hayo. Ammaanka ha igu dadaalaa. Lakum diinukum waliya diin. Salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam.
Waan iska muhiimaysa maa waddaasaan kala maraya, magaaladaydaasaan ka xamaalanaya, magaaladaydaasaan maraya, magaaladaydaasaan mushaafinaya, waxba ku darsan maayo, lug ku darsan maayo, shaqo ku darsan maayo. Madaalahaan isugu nimaadna waa isku ammaan gelinaya, ammaan way iga helayaan, ammaan buranaan. Lakum diinukum hadiyaay weliyo diin walaalo qiyaamana kuwa.
Waayahay, codkaa hadiye markaan u diray, bliis oohintan joojiya, lifeka waa laga xidhay haddii kale. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye intaa markaan ka imaado aan ka soo waado Qadan waxay tii Qooqaagu wax walba waa ogyahay, wax walbana waa hayaa, xogaheennana waa hayaa. Qooqaaga barta uu joogo ha loogu tago oo ha la dilo. Qooqaagu halka uu joogo inantaa u tagtay hadiya codadkay u dirtay. Inankaanu iskalabay soo garaacay ee isdilay, anagu gamcay soola tagnay. Wuxuu guri halkaad joogtaa? Suuqaan joogaa baan kudhi walaal, waan kuu imanayaa. Haye. Cabaar ka dambii soo garaacay, halkaad joogtaa? Meherad laga cuntay ayaan kudhi, waan joogaa walaal, igu kaalay. Haye, waxba ma dhaadinay anigu, waan kugu imanaya walaal. Waayahay, kaalay. In yar kabacdi baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyey, waan wiiga qaban waayey. Cod bii soo diray, wuxuu igu yidhi inaad arqooqaagow Maxamed baa kuu baahan ee taleefonka ka qabo. Maxamed websaytyadeeda u hayaa baan ku uri, websaytyadoo dhana hay intuu baloogta iga qaado hay soo waco walaal. Haye, ilama soo hadlin. Inanta hadiyaa guriga loogu tegay. Hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay, dhowr jeer markaan wacay, hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay ayaan ku idhi, ayay igu tiri hadiye, ayaa hadiye markii dambe igu soo celisay. Speakerka ay dalacday, cod bay duubanayaan, way hayaan. Waxay tidhi Qooqaago walaalo, inamadaas wixii aad noo soo gudbisay Qadan waan gaarsiiyey. Waa isku wada kaceen iyadii carruurteedii. Yaa sheegay, yaa keenay, yaa inaga qaaday, taa yaa yidhi, taa yaa yidhi. Wuxuu yidhi walaal waad idaawanaysaa wiilkii aan isdilay ee dagaalku naga dhexeeyey, waad idaawanaysaa, kolkaad isoo gelinaysa walaalgada magacaaga ma jecla inaan sheego. Salaamullahi. Waxay tidhi inankaa Maxamed qanci way dul fadhiyaan. Waxaa ku dul fadhiyaan Maxamed iyo inankii kale aan isdilay. Haa, waa ninkaan isdilay, markaas maanaan dilin, dagaalma dhicin. Wuxuu yidhi walaal waxaan isiniyo ragga ilmaadeerka ee guriga wada jooga, labada nin ee ilmaadeerka ah, labada nin ee ilmaadeerka ah ha bahalaynin, ha isku dirin. Ilmaadereero baan kuri, waan idin cafiyo, cafis baad iga tihin, waxna idiin sheegi maaye, ammaanka igu dadaala. Wuxuu ihi sheeg. Waxaan kuri waa speakerka u dalacadiye, mobilka qaba iga aamusaan. Waayahay, waan aamusay. Speakerka lay dalacay. Thank you walaal, aad baa mahadsan tahay. Taleefonka lay dalacay speakerka. Markii lay dalacay speakerka baa waxaan ku idhi walaalo, waxaan ku idhi walaalo, cidda idinku tidhi, idinka idinku tidhi Qooqaaga muuqaaleed ka hayo bannaanka la jooga wa ayo? Waa inankan Xusaari baa la dhahdaa inanka, waa inankan, waa inamada hadda Addis Ababa qabtay, tiimka Addis Ababa qabtay weeye. Wuxuu idhi waxa weeye inankaa weeye. Oo muxuu idinku yidhi? Qooqaagu muuqaalo idinka hayaa, Qooqaagu furyooyidii ka hayaa, Qooqaagu idinka waxaa sameynayo hayaa, Qooqaagu hooyadiinbu wax ka hayaa, Qooqaagu walaaladiinbu wax ka hayaa. Waka misagaa idinku yidhi? Haa, anigana inuu akoon waarinti saaran yahay iyo gurigiina wixii kasoo baxayay oo dhan isaga igu yidhi. Yaa nagu yidhi? Yaa kugu yidhi Qooqaago mindida dhulka taalla? Waayo mindida dhulka taalla gurigiina wixii iga soo gudbisa waa isaga. Cabaar baa la yara murmay. Waxaa la yidhi haddaba inankii Maxamed maadaama aniga ila dagaalami karaynin oo aniga iska ka celin karaynin, waxaa la weynaad Xusaari oo la dagaalantaado. Sidaas markay dhacday anigu waan iskaga imi gurigeygi baan kasoo baxay 12-ka ama 6 saac habeenimo. Meherad yar oo barta aan isku dilaya baan imi, wiilal baa Burco ka yimi, bas baa taagnaa, dhalinyartan ugu imi, waan la yara qaraaxaystay, gaadhigaas ka soo galay, cabaar baan shaah iska cabay, sharaab baan cabay. Inaan aan saaxiib nahay oo inamada Burco ka yimi baa igu yidhi saaxiib dagaal baa lagugu soo wadaa. Maxaad aragtay saaxiib? Wiilaan saaxiib nahay baa ii soo sheegay dagaal baa lagugu soo wadaa, meesha iskaga tag. Qadan gurigeeda joogta waxay tii Qooqaaga wejiga aashita kaga shuba. Markhaati madoon bay ahayd. Qooqaaga wejiga kadib waa markii nabarkaa laygu dhiftay. So haddaan filterka ka qaado ama aan soo dhaweeyo lifeka laga yaaba in la xidho. Waxay tii Qooqaaga aashita wejiga laga shuba, Qooqaaga hala dilo. Shan inan bay ahaayeen. Muuqaalka qof aan daawan ma jiro. Haddaan snaabkayga markaan ka baxo lifekan snaabkayga idiin soo dhigaya muuqaalku isagoo dhammaystiran. Waayahay, iyo wixii codaan haya halkan waan ka daaraya, haddaan daaraya. Wuxuu yidhi Waatan sugan codadka idiin daara qaadanay. Kolka iga daaya.
Dee maxaad ku fal halka joogaad uga baahan tahay? Ma gabadh iyo nin baynu kala maxaad iga doonay aniga aad iga hooya iga caayan aad igu meeraysan baa leeyahay. Ninka ilaag markaan ninka ilaag lambarkaygaad siinaysaa, ninka ilaag asaga isoo doonanaya. Anigu hooyaa tahay, kuma caayayo, kuma habaarayo, ammaanka igu dadaal. Okay, waxaad ku gamaadaa soo maaha qadanay, waxaad ku gamaadaa hooya soo maaha inaan qof adiga inankaaga Maxamed iska waco. Yaan isfiraynaa. Carruurta waa yaqaana, waa keen Cabdilaahi Yaram soo Mubaarak Yare. Qofka adii waday iyo dagaalka adii waday iyo meesha adii waday la waa inaan ogaadaa, waa muhiime. Qofka adii waday hebel baan ku wadaa, qooqaaga oo hebelkaan iska celiide. Ma intaad Mubaarak ka booday oo Maxamed ka booday baad Mubaarak Marwaan ii soo kaxaysaa? Hooyo raalli ahow, mar haddaad kii ugu weynaa ii wada, raalli ahow. Cidna ugu yeedhma, xiniyahayga ku kalsoonayo, xiniyahaas ay siiyey in Marwaan lay soo kaxayso kula gorgortoma meel ku sheegi maa. Hooyo, waa ku salaamaya, thank you.
Codka isagoo dhamaystira ma maqlayseen? Waa markay inamada ii ballamisay. So isagoo dhamaystira maydaan maqlaynin? Waa markay inamada ii ballamisay. Waayahay, codkan Ilaahay baan dambi dhaaf ka weydiisanaynaa. Codkan Ilaahay baan dhammaanteen dambi dhaaf ka wada weydiisanaynaa. Wax dembiyaa ku jira, waad ila dhegaysanaysaan.
Maxaad igu cuntay hooyo? Kala xishoonna qadane hooyo, qadane hooyo aan
Soo maqli maysaan hooyada nabigeedii? Subxaan Allah. Sooma maqlaysaan? Sooma maqlaysaan? Waan idinku celinaya.
Maxaad igu cuntay hooyo?
Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin bay tidhi. Ashahaadda hooyadaa waxaa ku samee.
Maxaad igu cuntay hooyo?
Hooyadaa waxaa ku samee hoosteeda.
Kala xishoonna qadane hooyo, qadane hooyo aan kala xishoonno.
Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyn oo hooyo iyo abaaday afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonayaa qadanay hooyo. Sidaan u yidhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye.
Hooyadayo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay, la-aan loogu handaagay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo, waxaan ahay nin hooyo garab ka waayey. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin jiri loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jidhkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nebigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay Ina yaroo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Oo aan maanta booska igu bannaan uu yahay, oo maanta booska laygu banaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray uu yahay, inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda lay amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii kaxaystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan inaan shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan inan yar waxaysin kari waayey. Anigu waxaan inan yar magaalada geli kari waayey. Anigu aanan 20 sano gaadhin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo ciwaan anigoo social mediaga ka shaqaysta, ama aan life ay ka soo gasho wax ama ay ka soo gasho xayeysiin aan loo ammaan gelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Anigu waxaan ahay nin dhabarka laga jibiyey. Bas wax nolola ama wax caaya ah ama wax rajaa, qofki ugu dhowaan hooya lahaaba saa ii galay, qofki ugu dhow iigu dhawaayaan se nolosheeda u ogaaba saa ii galay. Qadan maantaan imanaya waxaan ku idhi, Qadani, waxaad iga bannaan baan ku idhi boosas badan. Waxaad ii noqonaysaa baan ku idhi booska hooyo. Waxaan ku idhi waxaad ii noqonaysaa booskii caqli. Waxaad ii noqonaysaa baan ku idhi booskii waalid. Waxaan ku idhi intaasoo boos baa igu bannaan. Waxaan ku idhi intaasoo boos ceesh baan wada cunnay. Qadan caayi maayo, caddaynteedii waxay ku samaysay baan keenay. Waxaan ahay waan ciishooday maanta qura ma ciishoonin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay uurkayga wixii ku jira inaan Soomaali weyn la wadaago. Wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qariya ma jirto. Wax allaale waxaa aan uurkayga ku qarinayo ee ceeshku iga qabanayana waan ceshanayaa. Wax allaale waxa ceeshku iga qabanaya waan ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Waxaan ahay 20 jir balagtii loo yeelay. Waxaan ahay 20 jir hooyalaan jooga. Waxaan ahay 20 jir media GB laga dhigay. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa laga saaro, Garowe la geeyey. Dhacan ku yaal adduun. Hadday dowladu jirto, hadday Somaliland dowlada ka jirto, baaq baan dirayaa. Hadday Somaliland dowladi ka jirto, hadday Somaliland diin iyo awqaaf ka jirto, Qadan diinteedii Ilaahay ga miisanaysaa, Qadan diintii Ilaahay ku gafaysaa. Hadday diin iyo awqaaf jirto, Qadan maanta xaqayga waan ka helaya. Maal kama rabo, mood kama rabo, duunye kama rabo. Hadday dowlad qabiil jirtana oo inaad erkad kursiga haystana, asalaamu calaykum. Haddii maanta ay dowladiyo diin iyo awqaaf ay jirtana, caddaynta iyadoo buuxda snaabkaan idiin soo dhigaya. Muuqaalka cod baan idinka daaray, snaabka snaab baan idiin soo dhigayaa. Haddii ay jirto diin iyo awqaaf, haddii ay jirto dowladii, Qadan gacan baa laygaga qabanayaa. Ilaahay waad aragtaa. Ilaahu haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu haddaan qof been ka samaynayo, Ilaahu haddaan qof Photoshop ka samaynayo, Ilaahu caama iga dhig. Ilaahayo waa lay dulmiyey.
Ilaahu dulmi baa la ii geystay. Ilaahu rasuulkaaga lama dhaafin. Ilaahu adiga laguma dhaafin. Ilaahu aniga layma dhaafin. Ilaahu waa la ii dulmiyey. Ilaahu dulmi badan baa la ii geystay. Ilaahu dulmi baan tabanayaa. Ilaahu adaa hooyadayga oofsaday. Ilaahu adaa hooyadayga qaaday. Ilaahu booskii hooyaday cadow baa iga soo galay. Ilaahu qadartaadan ku samrayaa. Ilaahu qadartaadan ku joogaa. Ilaahu qadartaadan haystaa. Ilaahu cid ma dulmiyayo. Ilaahu anigaa la ii dulmiyey. Ilaahu dulmigayga ka soo saar. Ilaahu dulmigayga ka soo saar, adigaa weyna waaxidahay. Ilaahu rajay baanahay. Ilaahu hooyo ma haysto. Ilaahu ma shaqaysto. Ilaahu adaan ku hoos joogaa. Ilaahu cid ma baryo. Ilaahu waxba ma tuugsado. Ilaahu live intaan soo fadhiistay weli caawiya ma odhan. Live intaan soo fadhiistay ma odhan kiin baan ciyaaraya. Ilaahu waad i aragtaa. Ilaahu adaa noloshayda og. Ilaahu waxa ii qarsoon adigaa og. Ilaahu waxaan xirinaya adigaa og. Ilaahu waxaan qarinaya adigaa og. Ilaahu adigaa iga sarreeya. Ilaahu dulmi baa la ii geysanaya. Ilaahu nebigaaga loo gafayaa. Hadday Somaliland dowlad ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay, xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, Qadan way iga siinaysaa. Ayadaan uga soo baxay, amni daraan uga soo baxay. Waxaan qofaan been ka sheegaya ma jirto. Wax kastoo caddayna halkaasaan idiin soo dhigay. Soomaaliya bal waad i aragtaan, maanaa dulmi geystay mase Soomaaliya dulmi baa la ii geystay? Aniga ciwaankaygaa ku maqan, sharaftaydaa ku maqan, anigaa ku maqan, noloshaydaa ku maqan. Garowaan hooyaday aabbaha ilaahay baa caawo dhex jiifaa. Garowaan hotel ka deganahay. Allina hooyadayga dabageeda weyna waacidaaye. Nolosha waan ku xishooday, nolosha waan ku baaba'ay. Waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn. Waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn. Waxaan xeerinayaa ka weyn. Bariiskaan la cunay baan xeerinayaa. Adduunya noocyo badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan qabiil ku dagaalamin, inaanan qabiil ku caytamin, inaanan reer ku caytamin, inaanan meel habeen intaan usoo fadhiistay Qadan kelmad xun odhanin. Intaasoo dhan bay igu baabax dhigatay. Hadday garabkayga hooyo joogto, miya Qadan iyaan jabi lahay? Allooyo, alla meelaa jirtaa fogaa. Allooyo, meelaa jirtaa fogaa. Haddaan maanta garab haysto, haddaan hooyo haysto, haddaan maal haysto, haddaan duunyo haysto, miyay yaa jabi lahayd Qadan maanta? Yaan tegi lahaa gurigeeda haddaan sidaa moodayo. Waxay tiri komentiyadeeda marka la yidhi ina rajada maxaad Qadanay maagi inankaana rajada maxaad tiri, waxay tiri waa la wasayaa. Komentiyadeeda ay bixinaysa waxay tiri Qadan inankana rajada maxaa ku gey, Qadan waa la wasayaa, waa la wasayaa bay tiri inanka yar. Anigu ku odhan maayo waa lagu wasayaa.
Anigu ku odhan maayo dhilaa tahay, anigu ku odhan maayo qof xun baa tahay, anigu ku hanjabi maayo, anigu ku handaagi maayo, anigu ciidan ku kaxaysan maayo, anigu hooyo ku kaxaysan maayo, anigu hooyo waan ku raaligelinayaa, anigu hooyo waan ku raaligelinayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa. Xaggayga haddaan kaa cafiyo hooyo, Ilaahay baan ku cafinaynin. Qadanay haddaan ku cafin, qadanay wax badan baan kugu dulqaatay, qadanay wax badan baan kugu aamusay, qadanay wax badan baa miidiya ka laalaabtay. Anigu beriiskaa kula cunay ma ilaawayo, anigu hooyadaada tiri ma ilaawayo, ama urkaaga ama afkaagu iswaafaqsanaan. Anigu saxankan wax kugula cunay ma ilaawayo, ubadkan walaal caayi maayo, anigu idin doorin maayo, anigu idin fogeyn maayo, anigu meel fog idin geyn maayo, anigu idin doorin maayo, anigu meel shishe idin geyn maayo. Aniga cadowgiimataydi, aniga cadowgiinaad iga dhigateen, aniga meel xun baad i geyseen, aniga sabcadaraad igu samayseen, aniga falal xun baad igula kacdeen, aniga nafta layga saaraa damacdeen. Ilaahay baan idin dhiibay, Ilaahay baan idinkaga tegey. Soomaali weyn way arkaysaa, Ilaahay baan idinku xawilay. Anigu idin doorin maayo, anigu dagaal idinku qaadi maayo. Hargeysa waan idinka soo baxay, Somaliland waan idinka imi, waan idinka soo haajiray. Wataasa qaata miidiya caawa igu dambaysa. Miidiya dambe soo geli maayo, miidiya dambe soo fadhiisan maayo, wejigayga dambe arki maysaan, wejigayga dambe ku dagaalami maysaan, wejigayga dambe isku cuni maysaan. Intaad doonaysa waa inaan ooyaya inaan miidiya soo fadhiisto, intaad doonaysa waa inaan miidiya idinka fadhiisto, intaad doonaysa waa inaan xumaan idinka sheego. Cafis baad iga tihiin, xagga Ilaahay cafis kama tihidin. Ilaahay baa idin arkaya, Ilaahay baa idin haysta. Hargeysaan idinka soo baxay, Garow waan ku suganahay, Garow waan joogaa, waan idin ammaan geliyey. Intaa i ammaan siiya. Hablaha ilmo beertan baa soo dhaweeyey, Qadan way soo garaacday. Waxaa ku tiseed qooqaaga u soo dhaweysaa. Rooda beertan ba intay soo garaacday ku tidhi, sidaad qooqaaga u soo dhaweysaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu shidaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu kala xidhaa. Meeshaan tago cadow bay igu samaynaysaa, meeshaan tago ummadda igu kicinaysaa, meeshaan tago muslimka igu diraysaa. Qaati baan ka taaganaha. Ilaah waad aragtaa iga soo qabo, Ilaah waad aragtaa iga soo qabo, Ilaah dulmiyo taacad baa lagu wadaa iga soo qabo. Ilma beertan way soo garaacday, waxay ku tidhi qooqaaga sidaad u soo dhaweysaan, sidaad ugu shidaan Garoowe. Annaga muxuu noo geystay ba kudhahina kaara miskiinka walaalka halkaan ugu yimid rajada ma soo dhaweyn karaysaan haddaanan dad u dalbanin, haddaanan magaalada ka saarin, haddaanan muuqaala layga keenin, haddaanan adduunka ka saarin, haddaanan adduunyada ka baalaynin. Allahoyoy, Allahoyoy. Bas way isku dhammaatay. Miidiya ku fadhiisanayo, erey xun kuma odhanayo, qabiilku ku caayi maayo, qabiilku ku maagi maayo, kuma dulminaayo. Waxaan kugu samaynayaa ma jirto. Qaado dulmida, dulmigayga Ilaahay wuu kaa soo saaraya. Waxaan ku fadhiyey, waxaan ku fadhiyey, waxaan ku fadhiyey dhabta hablaha Soomaaliyeed. Waxaan ka xigsanaya hooyaday, waxaan ka xigsanaya hooyaday, waxaan ka urinayay dumarnimo, waxaan ka urinayay hooyanimo. Bas dhabtoodii waa laygala baxay, dhabtoodii waa layga qaatay, waa laygala baxay bas.
Waxaan ku fadhiya dhabta hablaha Soomaaliyeed, waxaan ku fadhiya dhabta hablaha Soomaaliyeed. Waxaan lahaa hooyo, waxaad ii tihiin hooyo, waxaad ii tihiin hooyo. Bes dhabtooda waa laygala baxay, dhabtooda waan ka baxay, waa laygu hor cunay, laygu hor calaashtay. Weli hablaha Soomaaliyeed layguma hor cuneen, layguma hor dileen, layguma hor qaateen, si laakiin iyaga waa laygu hor cunay. Bas Ilaahay cidaan inaan u cabanaya ma jirto. Ilaahay cidaan inaan u cabanaya ma jirto. Ilaahay cidaan inaan ashkata sheeganaya ma jirto. Ilaahay cidaan inaan dulmigayga ogeyn ma jirto. Ilaahay cidaan inaan wax ii qaban kartaa ma jirto. Cid walba Ilaahay baan ku xawilay, cid walba Ilaahay baan u dhiibay. Qadan iyo ubadkeeda waa inaan hooyadii horboodayso. Muxuu power u yeelan waayey? Power wuu yeelanayaa. Inaan hooyadii kasoo horeyso laabta u garaacanayso, power wuu yeelanayaa, awood wuu yeelanayaa, wuu talinayaa, magaaladuu keligii boodayaa. Inaan hooyadii horboodayso, inaan hooyadii dhinac soconayso, inaan hooyadii leeda hooyo oo cuno dagaalan, inaan hooyadii hubkiiyo saanada u dhiibayso, inaan hooyadii dagaalka gelinayso, iyo inaan hooyo haysan, meel lagaga socdo aan ogeyn, meeluu ka socdo aan ogeyn, meeluu ogeyn, meeluu maqan aan ogeyn ayaa wada loolabaya. Waayo
Farax ma fiicin kartid.
Biyaha keen.
Biyaha fur.
Istaji.
Hadda maanta weli maan ooyi lahaa, miyaan baan ooyi lahaa?
Haye, anaga nixna maanta dhan ba ooyayna caadi iska dhig.
Saa u weynin wallaahi bilaahi annaga.
Ma daalna aan qoqaha yar. Anaga kuu joogna maxaa? Caadi iska dhigtay hal mar caadi dadka si wanaagsan ula hadal ooyinta dhan iska dhaaf. Dadka caadi wax ugu sheeg. Istaji. Hadalkay fur. Fiiday nafis qaado. Okay?
Wallaahi farax qalbiga.
Wax walba caadi noqonayaan, okay? Dadkaaga waa ku jeegan wax walba oo baahi ku adaa baahi keenaya adii istaji.
Waxa waa dhamaanaya.
Oohintaan badan ma kuu fiicnaa, ma fahantay?
Wallaahi wuu marar dilaacay wiilka.
Wax walba way caadiyoobeen, laakiin hooyadii ma caadiyoobayso.
Aboo macaan anaga Aamus, Allaha u naxariisto.
Wallaahi
Hooyadaa waa hooyo Soomaaliyeed yani.
maxaa Saciid? Maxaa Saciid fariisi?
Maxaa Siciid waa isaguna ooyay.
Qaracan wallaahi ka qarar. Annaga dhan baa qarar.
Aamus maqaagaa wareer.
Qof meel kasta cadow kugu samaynaya, meel kasta adigo bacdo kugu samaynaya, meel kasta joogto kugu samaynaya, bari baad ka dhigaysaa.
Waxaas hore loo socday saaxiib macaan. Hasaadhacsiin fahmino. Ragaa taa adkaysta saaxiib macaan.
Haa.
Waxaas waa laga gudbaa.
Haa.
Aamus saaxiib.
Waxaan u dhamaanayaa.
Ragnimada qudheedu marbay ku ciilaysaa markaad garab haysanin, markaad gaashaan haysanin, markaad cid haysanin.
Annaga garabkaaga.
Anaa
Bas
Annaga garabkaaga habaryaraha baa kula jooga.
garabkaaga ah Habar anaga dhan baa garabkaaga ah raali. Xaggaana degaysaa bas ma ogashahay garow inaan ku dejino oo guriga aad leeda aad degtid xuntaa
Garow ku dejinaya.
tegaya, maba ku noqonayo Somaliland,
soo ma tegaysid? May Soomaaliya waa magaalada meeshaadi
Saa magaaladaadi weeye.
maba ku noqonayo.
waaye. May.
Somaliland.
Yaa cab xoogaa naf bahalka qaado, hawo qaado, wax walba caadi noqonaya, okay?
Wax allaale waxaan idinla hadhay ma jirto. Wax kasta waan idiin sheegay, wax kasta waan idiin soo bandhigay, wax kasta waan idiin keenay. Haddii intaa lagu joogsayo amaanatan Burco ay soo garaacin hooyo way daawanaysaa. Haddii intaa laygu dayn waayo oo intaa laygu ammaan gelin waayo, waxaan isku difaaci lahaa waanu diyaar garoobaya. Waxaan qalbigayga ku hayan waan ku diyaar garoobaya.
Haye bas.
Aamus, habar, aamus.
Bas.
Bas waxaa
Soomaalima wax walba way aragtaa inaan khaldana, inaan khaldana way aragtaa, wixii caddayna way aragtaa. Wax allaala wixii kale la iga baadan waa laysoo weydiisanaya. Waan idinka baxayaa lifeka, waan idinka tegayaa, waan idinku ammaan gelinayaa. Qad intay doonaysa way iga heshay inaan Hargeysa uga baxo, way iga heshay intay Hargeysa inay uga baxo waan uga baxay.
hooyada fadhiista wuxuu dhihin bas naga dhaaf.
Inaan midiyo kasoo ooyey waan kasoo ooyey.
May, may, may.
Inay GB ga dhigto midiyo oo dhulka ila gasho oo akoonadeeda daba dhigato waanu ku iclaamiyey, waanu daayey, farahaan uga qaaday. Bas bas, waan ku ammaan geliyey, waan ku daayey. Waxba kuu sheegan maayo, waxba kaa tirsan maayo. Mid baan ogeysiinayaa: hadday dowladii Somaliland ka jirto, hadduu dal yahay, hadday diini awqaaf ka jirto, hadday diini awqaaf ka jirto, nebiga Ilaaha qofka ku gafaya haddaan shaqo laga qabanin ma jirto.
Stage
Haddaan shaqo laga qabanin, haddaan shaqo laga qabanin qof diin taladinta maaha, diin iyo awqaafna idinkama jirto.
Haye bas jooji hadalka.
Leefka ka bax.
Bas, waa u sheegayaa suga hooyo,
Ayo samac salaamee.
Mayda waa hooyadaayo kale.
waa u wada sheegayaa, waa hooyadayoo kale, laakiin hooyada kale dee mataxad bay geysan lahayd,
Bas, bas, bas.
May.
mataxad baa lin horta lii geysan lahaa.
May hooyo, raali noqo, ku baryaya.
Bas saaxiib macaan, xiiri saxanka
Bas xeeri cayshka, ceeri cayshka
Alin horta mataxad baa lii geysan lahaa.
war saxanka wax ku cuntan xiiri bis waa dhamaada
cayshka.
Saxanka waan xeeriyey, xumaan kale kama sheegin, caddaynta iyo waxay ii geysatay.
bis saaxiib. Intaasaa ka badan.
Bas, waan ku aad baan idin salaamayaa, waan idinka baxayaa.
May Soomaali wax Soomaalida follow garaysaa. Bas bas bas.
Wax falawaa ma doonin, mar falawaa ma dooniyo, barshada wadaal ma dooniyo.
Soomaali shalay. Hay hooyo, ku baryaya, aamus hooyo, ku baryaya.
Aamus saaxiib, bis. Aamus saaxiib.